Mashruuc cusub oo lagaga faa'iidaysanayo tamarta hawada islamarkaasina loogu bedilayo koronto ayaa waxa uu ka hirgalay magaalada Boorama, waxaana mashruucani maanta ku soo kordhiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal shirkadda korontada ee Aloog Electricity. Waxaana qalabkani iyo qiimihii ku kacay ka waramaya maareeyaha shirkadaasi, Brofesor Maxamed Cumar Cabdilaahi, waxaana ugu horeyn ka waramay qalabkan iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan.
Waxaanu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa qalabkii shirkadda korontada Aloog ee aan ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidaysano mashruuca renewable energy-ga uuna soo gaadhay isaga oo nabad qaba, oyna noo dhiman tahay keliya inaanu rakibno. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda dhinaca horumarka ah ee shirkadda korontada Aloog hadda fulinayso. Mashruucan ayaa hadduu noo suuro galo, waxaanu markaanu dhammaystirno waxaanu ku rajo weynahay inaanu kaga maarmi doono mushiinada hadda aan isticmaalno oo run ahaantii ku shaqaynaya shidaal, shidaalkaasi oona badanaa kharashka ugu badan uu nagaga baxo.
Mar kale waxa uu maareeyuhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalabkani cusub ee ay ku soo kordhiyeen adeegii ay bulshada u hayeen iyo halka ay ka keeneen.
Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday World Banka oo ay wakiil uga tahay Somaliland Business Fund SBF-ka iyo shirkadda korontada Aloog. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ururka Somaliland Business Fund oo had iyo jeer fursad weyn aba horumar weyn ka geysta dhinaca horumarinta businesska ee dalka Somaliland. Aad baanan uga mahadnaqaynaa. Mashruucan ayaa marka uu hirgalo waxa uu dhammaan ku filnaan doonaa inuu shidi karo magaalada Boorama dhammaan awoodeeda leynka korontada magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda oo dhan, taasi oon kaga maarmi doono dhammaan mushiinada hadda la isticmaalo, oon ka maarmi doono shidaalka isticmaalaya. Sidoo kale waxaan macaamiisha u sheegaynaa inay heli doonaan layr jaban oo qiimihiisu aada u hooseeya, la mid ah kuwa waddamada jaarka ah haddii Ilaahay.
Gebagabadii waxa uu maareeyuhu ugu baaqay dadweynaha ku nool Boorama in ay wax weyn ka qaban doonaan adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan, islamarkaasina waxa uu farta ku fiiqay.
Mashruucan ayaa waxa uu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dhammaan laga fuliyo dalka Somaliland. Had iyo jeerna shirkadda korontada Aloog waxay ka faa'iidaysataa inay mar kasta ka faa'iidaysato any opportunity u bannaan fursad ah oo dhinaca horumarka ah. Shirkadda ayaa waxa ay tallaabooyin hore u qaaday ama mashaariic hore ay uga fulisay ay ka mid ahaayeen iyadoo noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xadhkaha dhulka hoostiisa marisa, oo taasi oo nagaga baxday investment fara badan amba maalgelin fara badan. Sidoo kale waxaanu ku rajaynaynaa inuu qiimahan aan wax ka bedeli doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkani cusub ee ay ku soo kordhisay shirkadda korontada ee Aloog ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tara baahiyaha ay u qabeen dadka ku dhaqan Boorama koronto ay ku hagar baxaan. Waxaana xusid mudan in ay shirkadda iska kaashadeen kharashka ku baxay qalabkani Baanka Adduunka iyo Somaliland Business Fund. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.